Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal. Waa marti sharaf aada u qiimo badan, hal abuur Cali Nuur Shiine. Galabtii wuxuu noo hayaa gabay aada u qiimo badan. Waan kugu soo dhaweynaya, Cali Nuur, kusoo dhawow.
Aad bay mahadsan tahay, waa dhowahay channelka Nacmaari, waa ku dhowahay. Waxaan rabaa galabtan dadka la wadaago gabay la yihahdo Baryo Kariim oo alla bari ah.
Maasha Allah.
Gabaygaa marka wuxuu leeyahay: Allahayow kariim baatihiyo kaalmo badanlowe, adaa keli ah oo aan haddana kabe u baahnayne, adigaa qur-aan kaamiliyo keenay nabigii sal alla alay wasalam, ku dhaqmiyo ka fiirsada adaa yidhi kariimowe, adigan waxaad kari kartabaa ruux kara jirin. Allahayow kariim baa tihiyo kaalmo badan lowe, nabad lagu kifaaxiyo arlaan cidu ka soo sheegan, kob cagaar leh deegaanka milankayma wada dooga, kidingeela koox aaramiyo koroma dhaqaya, dhay iyo karuur iyo dhanaan geela laga keenay, kumbis iyo dubaaxiyo allow kolayino buuxa, keliya weyn lo-aad iyo riyaha koriyo awlaada, gammaan karaarabeeyo ordoo dhabu karaaraya, aqalka barraweyn iyo marwiyo ubad la kolkolsho, kol qofkaad guddoonsiiso waa yara kifaaxaye. Allahayow kariim baa tihiyo kaalmo badan lowe, inaad kaalmano si saban kafiyuu rabay. Adiga kunjeer iyo kunjeer mudan karaamayne, adaan kaalma rabin oona kororsi doonayne, xanuun lala kadeed miyo aadanka ku qabanayne, adigan dadkoo kale ahayn kibisna quudayne. Allahayow kariim baa tihiyo kaalmo badan loowe, waxaad karaahsanaysaan falnoon loo kitaab degeyne, oo kiisba kiisii dhalyo kororyay bowe, kun qof aalad maytayn kartaa keebka la hayaye, kursi buu rabaa ruux kasta ama korayn baase, midkii soo kaca hibaa xumaan koobka soo daaray. Allahayow kariim baa tihiyo kaalmo badan lowe, maalin uun ku kayrkayraye wada kadlaynayo, qorax uu ka sugi midi kolay bidix ka soo kacdo, oo korkii lasoo joojiyo kaar u gubanayo, kalxamahana uu dhidid ka tegay koobka tiri waayo, oo kalxamahana dhidid ka tegay koobka tiri waayo, oo dhagaxii katiibada ahaa kolle sidii diiqo, dhal ay koysay hooyadu kol ay kaalay oranaynin, oo kurbiyo rafaad badan ahoo kaarlahba imaane. Kariimow qiyaamahana bixi kaafi baa tahay, kariim qiyaamahana bixi kaafi baa tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa gabay aada u qiiro badan, meelo badanna taabanaya.
Waxaan ana barraa maadaama nin abwaan la joogo inaad noox kaa siyaadsado fari maxaa wax nagu suuraysaa?
Neehow kastoo iska afareeya. Gabay aan dhawaanaha sameeyey, laakiin magaciisa aanan hadda helin oo magaciisii
aadan haynba.
Magac waaba u Gabaygii waan hayaa, laakiinse magaciisa Aan kuu mariya.
Isagaad haysaa laakiin. Bal noo mari, noo mari, noo mari.
Gabaygu wuxuu ahaa ku luuqeeya.
Hadba kaa doonto.
Adaa ku luuqeeyey. Aan ku miramiray.
Noo mirmiray.
Wuxuu yidhi: tala iyo wanaag buu admigu tacab ku yeeshaay.
Tacab ku yeeshaa.
Tusaale iyo hanaan uu dhigto taa ku bixiyaay.
Taa ku bixiyaay.
Tusme iyo awood loo dhanyuu tulid ku loogaayey.
Tulid ku loogaay.
Isku tiirsanaan buu dhiggii kaga tallaabaa.
Isku tiirsanaan Waa garta.
buu dhiggii kaga tallaabaa. Ninkii turuqyo xoogliya awood cudud ku taamaya ama tacab dhidbaayo agtii maalku tiro beelay.
Iyo taana kaan heli karayn tabar la'aantiisa ee tuugsadee toobiyaha goor walbaba taagan.
Geedtiisa. Taagan.
Isku taytal maahay dadow, taa ha la ogaado.
Taa la ogaado.
Tacliin garadka shiikhoo cilmiga kala tublaynaya oo tuftiisa lagu diirsadoo loo tawaawilayo iyo tuugga xadayoo marshoo toobi kugu reebin oo tulkiisa garan oo huq iyo ciil ku tabantaaba.
Kugu reebin.
Isku taytal maahay dadow, taa ha la ogaado.
Taa la ogaado.
Isku taytal maahay dadow, taa ha la ogaado.
Ha la ogaado.
Taqwadii Ilaahiya cabsida dhab u tawaaraysa qofkay taallo laabtiisu wuu taabagelayaaye.
Taabagelayaay.
Waxtarkeeda aakhira ayuu taam ku helayaaye.
Ku helayaay.
Tawaab uu Allahayo wadaan kaa tursugayaaye. Nagu tursamaantoo xumaha tiiri nagu dhaaf.
U tur.
Timi ruux wuxuu yidhi, timi ruuxi beeraba dib baa loo tixgeliyaaye. Qofkii tiin abuurana dhab waa lagu tahloobaayey. Waana tacab Ilaahoo dhulkaa tow ka soo yiriye.
Tow ka soo yiri.
Waxtarkay isdheeryihiin dadkuna waa tabtoo kale.
Timirta iyo titiinku Siday geedaha magaca geed oo kala siman yihiin haddana dadkuna sidoo kale kala duwan yihiin.
Haa. Sidaa ay yihiin Buu dadkuna yahay.
Hore
Waxtarkay isdheeryihiin dadkuna waa tabtoo kale. Wuxuu yidhi tafaraaruqiinuu Ibliis taran ku yeeshaaye.
Ku yeeshaay.
Hadday laba istuhuntana waxbuu ka dhex tallaalaaye.
Ka dhex tallaalaa.
Taacubkii baxayuu markaa jaan ka tiraya.
Waa garta.
Saddex tiir lamaan bay xaqiiq tira ku gaaraane.
Ku gaaraan.
Hadduu kelimi taagnaan lahaa 10 gadaasheeda inuu yeesho tuur amuu tiico oo jabo, labadaa tusmood baa midood loo tixgeliyaa. Waxa aan tusaalooyinkaa kuugu taxay maanta waa tiica gala duul isnacay kala tagnaantoodii Ayaan tahani been iyo aloos laysku soo tuman, yaan been laisku sheegin.
Maanta Kala tagnaantooda. Waxba hayaan
Toolmoona dhaayuhu qofkay toos u hagayaane.
U hagayaane.
Laguhuna tilaab socodkabay kala tartiibshaane.
Tartiibshaane.
Gacmahana tilmaam duul rabaa loo tubgeliyaaye.
Loo tubgeliyaay.
Intaasoo istaakulahayoon kala tag yeelaynin.
Yeelaynin.
Oo ku tooqa magacaan nahe yaan la kala tuurin magac oo ku tooqa magacaan nahe yaan la kala tuurin.
Soomaaliyeed. Magaca
Waa magaca Soomaaliyeed, waa fahamteen wax garayaa tahay.
Maasha Allah.
Hadda waqtigii waa nagu sii dhacaya, maxaad ku darsan lahayd?
Intaas ma jeclaan lahaa inaan galabta.
Intaas miya?
Haa.
Horta maadaama aan dhulkii uduga iyo carafta iyo qiimaha iyo qaayaha iyo aan joogno oo aan horta meeshaan
Bilcil iyo cadaalad keentay galabta iyo sarmaan iyo
Sarmaan iyo qurac iyo waxaa ku yaal quraca ku yaal.
Hareeri baa arkay, qurac
Hareeri baa ku yaal. Waxaan ku wel ma laha. Waxaa la yidhi qansixii sarmaan dilay hadduu quraca eedeeyo, Qiiqii maraa lagu shidaa wuu qalaliyaaye.
Eedeeyo. U qalalayaa.
Qaniyada hareeriga ku taa quurigaa dhigay.
Haye.
Miyuu garas jiilaalkii qoyan quud ka heli dhaay?
Waxaa saga keentay xagee soo dirtay quraacda?
Yaa.
Quraacda dhirta isku dirtay adigu.
Ma isku diray?
Haye.
Anna qoomamay ciil dartii waan qannaysnahaye.
Haye.
Garowgii qodxaa yeeshay baan dhiil ka qorayaaye.
Dhaarsan tahay garowgii.
Qodxaa yeeshay, garow ma taqaan?
Geed cawseed weeye.
Mucawsa.
Dhiisha laga qoray cidda caana ku cabi doonta.
Dadka aqoona u sheegaan. Garowgii qodxaa yeeshay baan dhiil ka qorayaaye.
Haye.
Ila qabo ninkii garanayo qodobka hanteeda. Adugu haddaad garatay ila qabo.
Sheegi maano wey soo.
Horta qumanaantu geedaha ma aha qurac iyo dhiigtaare. Waa inaad qiyaastii murtida qayb ka fahantaane.
Qayb ka fahantaa.
Haddaad wada fahmayn xataa qayb ka fahma.
Ilaa waxaa
Ilaa waxaan moogtaa waxaan isku dardaraay. Waa inaad qiyaastii murtida qayb ka fahantaane.
Qayb ka fahantaan.
Soomaalida diiwaan laga qoro loo qiraa jira.
Loo qiraa jiray.
Waa inay qabiil hoos tagaan kuna qaraabtaan.
Kuna qaraabtaan, haye.
Waa inay midkii qayr wadaba qoorta jarayaan.
Kaf.
Waa inay qabqablaha dagaal qayl u bixiyaan.
Bixitaan, haye.
Hadda gabow intaas hadduu ka bato waa qarase.
Waa dagaal miya?
Waa dagaale.
Waa mahadsantahay, nagu soo gabagabay.
Intaasuu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal, barnaamijkeenni intaasuu noogu egyahay oo hadda keliya gabay lama dhihi karee. Baryo Kariim, maasha Allah, gabay aada u qiimo badan. Intaasuu kusoo gabagabeynaynaa. Muuqaalkan haddaad ka hesheen like saara, haddii aadna taageertaan oo aad suugaanta aan isla dhacaynay oo aan idiin soo gudbinayna aad ka hesheen, sidoo kale subscribe noo saara. Dhulkan quruxda badan waa dhulkiinni, haddii aad jeceshihiina share gareeya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.